Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo xalay soo dhoweyn weyn laga dareemayay iyo dhaqdhaqaaqyo loogu sameynayo soo dhoweyntiisa magaalada Jigjiga, isaga oo maanta ku wajahan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo kula kulmayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar. Haddaba Siciid Deni ayaa hadda waxaa sidoo kale la sheegay inuu la kulmay saraakiil federaalka Etoobiya, waxaana hadda ay Puntland iyo Etoobiya ay isla garteen in ay bilaabaan howlgal wadajir ah, kaasi oo lagula dagaalamayo oo lagaga hortegayo, xididadana loogu siibayo kooxaha argagixisada ah ee markaasi hadda saldhigyada waaweyn ka samaysanaya bariga Sool. Waxaana wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland uu warbaahinta u sheegay in argagixiso badan hadda lagu abuurayo oo lagu beerayo Laascaanood iyo markaasi bariga Sool, taasi oo hadda dowladda fadhiidka Soomaaliya mas-uul ka tahay. Wixii halkaasi ka dhaca iyo tallaabooyinka hadda laga qaadana ay iyadu markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya xisaabteeda qaadan doonto. Waxaana hadda la sheegayaa sida oo kale in ay Puntland wixii ay hub haysay iyo markaasi hubka culus noocyadiisa iyo tiknika tirabeel ah in heegankii ugu sareeyey la geliyey, oo sida oo kale lagu soo weerarayo xarunta huwanta ee markaasi bariga Sool ee Laascaanood, taasi oo hadda howlgal wadajir ah oo ay bilaabayaan ciidamada Puntland iyo kuwa Etoobiya ayaa hadda sidoo kale xogahaanu ku helaynaa, taasi oo lagaga hortegayo in ay noqoto dadhen xarunta argagixisada Geeska Afrika in laga dhiga ayaa la doonayaabaa layidhi Laascaanood iyo markaa Buuhoodle. Waxaana sidoo kale sirdoonka markaasi Etoobiya ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 82 xubnood oo kooxaha argagixisada ah oo markaasi Etoobiya gudaha usoo galay, kaasi oo ururka Daacish ka tirsan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa hadda iyaduna xarumo ka samaysatay markaa Laascaanood. Waxaana hadda ay isla garteen maamulka Puntland iyo dalkaasi Etoobiya in markaasi argagixisada hadda u dhaxaysa deegaanadooda ay markaa xididada u siibaan. Ujeedka Siciid Deni uu ku tegaya markaasi Jigjigana waxaa la sheegay markaasi in ay arrimahaasi khusayso sidii markaa ay labada ciidan iskaga kaashan lahaayeen howlgalladaasi. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa xalay fiidkii soo saaray warbixin ay markaasi caalamka oo dhan u kala direen, kaasi oo ay sheegeen oo ay gaashaanka ku dhufteen in wax la yidhahdo SSC Khaatumo oo jira aanay jirin oo aanay aqoonsanayn, maamulka uu markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ka wadwado dhinaca iyo markaa bariga Soolla ay tahay mid sharci darro ah oo dhulkii Puntland markaasi waxay yidhahdeen lagu soo duulay. Waxaanay caalamka u sheegeen in qaska iyo dhibaatada iyo xasilooni darrada dowladda fadhiidka Soomaaliya ay ka wado deegaanada Puntland aan la aqbali karin, sidoo kalena ay tallaabo adag qaadi doonaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Maamulka Puntland ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay u tahay markaasi mid ka mida maalmihii ugu cakirnaa ee markaas soo mara, gaar ahaan 72kii saacadood ugu dambeysay ayaa Puntland waxay soo saaraysay warbixino isdaba joog ah, kaasi oo ay ku sheegaysay in shirka laga wado Laascaanood uu yahay mid lagu burburinayo maamulka Puntland. Sidoo oo kale Geeska Afrika ayaa markaasi wadamada ku yaala ee gobolka waxa ay ku wargelisay in kooxa argagixiso ah halkaasi saldhigyo loogu sameynayo oo markaa hawshii hadda lagu guda jiro. Wadamada digniinaha u deertay waxaa ka mid a markaa dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland laftarkeeda, kaasi oo ay sheegtay in Laascaanood hadda xaaladda ay ku sugan tahay aan lasii eegan karin oo halkaasi saldhigyo waaweyn lagu sameynayo kooxii argagixisada ee kala duwanaana halkaasi la keenay. Sidoo kale dhinaca Itoobiyana waxay ku wargelisay markaa in masaaridii halkaasi iyaguna ay imanayaan oo saldhigyo waaweyn ay ka samaysanayaan. Waxaana haddaba jirtay in.
Xaaladda hadda markaa kasoo cusboonaatay deegaanadaasi ku dhowdhow xadka Etoobiya, markaa Buuhoodle iyo markaasi deegaanadaasi kale ee dhinaca Puntland Etoobiya ay ka gasho, ayaa dhaqdhaqaaqyo badan laga dareemayay. Waxaana ay sheegeen sirdoonka Etoobiya in ay qabteen 82 xubnood oo markaa ururka argagixisadee Daacisha, kaasi oo markaa falal argagixisaa maleegayay bay dhaheen gudaha Etoobiya. Taasi waxay kuu muujinaysaa markaa in Etoobiya dhinaca federaalku ay u diyaargaloobeen inay la shaqeeyaan Puntland. Sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka iyo markaa ciidamada magarata Liyu Booliiska inay ka qayb qaataan howlgalka xididada loogu siibayo kooxaha argagixisada ee markaa ku sugan ama Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood, in howlgalkaasi si wada jira uga wada shaqeeyaan Puntland iyo markaasi dhinaca dowlad deegaanka Etoobiya ayaa hadda la qorsheynaya. Safarka uu haddaba madaxweyne Deni ku tegayo Jijiga ayaa ilaa xalay laga dareemayay caasimadda dowlad deegaanka ee Jijiga, iyadoo boodhar waaweyn iyo lagu xardhay calanka maamul goboleedka Puntland iyo kii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi laga dareemayay, iyagoo istriidyada waaweyn qaab electronic wada iftiimaya markaa lagu xardhay. Taasi ayaa waxa ay markaasi hadda muujinaysaa markii koowaadee miqaam noocaas oo kalea markaa Puntland dowlad deegaanka gudihiisa Etoobiya looga soo dhaweeyo. Waxaana ay falanqayaashu arrinkan ku tilmaamayaan inay tahay Etoobiya ay muhiimad weyn u leedahay markaasi Puntland inay la shaqayso dhinaca amniga iyo sidii loo sugi lahaa markaasi xuduudka, deegaanada xuduudka ku yaala amnigooga, wixii saldhigyo argagixisadu halkaa ka maleegaysana sidii xididada loogu siibi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaadhayna waxay sheegayaan in markaasi wixii hub ay lahayd Puntland ay ku soo jihaysay dhinaca iyo Sool Bari iyo weliba Sanaag Bari. Waxaana hadda bilaabmaya howlgalkii ugu ballaadhnaa abid ee ay markaasi Puntland qaado, iyada oo hadda marka ay booqashada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ku yimaado dhinaca deegaanka Soomaalida, dhinaca jar ay kulmaan, waxa ka dambeeya waa sidii howlgalkaasi loo bilaabi lahaa. Waxaana waraaqaha ay Puntland u dirayso caalamka ay ku wargelisay in aanay markaasi wax maamul goboleed oo halkaa laga bilaabaya aanay jirin, laakiin kooxaha argagixiso ah xarumo loogu sameynayo. Waxaanay sheegtay in maamulkii ay lahaayeen beelaha Dhulbaantay halkaasi looga sameeyey ay ogolaayeen, laakiinse hadda xaaladdu ay markaasi ka bedelan tahay tii hore, waxaan lagu heshiin oo markaasi cid iskugu timid aanay jirin oo maamul goboleedana markaasi halkaasi laga abaabulayo oo ay tahay mid lagu dhaawacayo xasiloonida deegaanadaasi iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika wadamada ku yaala. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa in howlgalka ay bilaabayaan markaasi Puntland iyo dowladda Etoobiya iska kaashanayaan ay ku kayn doonaan dhinaca saldhigyada Buuhoodle, halkaasi oo 1600 oo askari markaa dhowr maalmood ka hor tababaro ugu soo xidheen Cabdimadoobe kooxdiisa, kaasi oo ah kooxaha argagixisa oo markaasi la shaqaysta kooxaha Daacishta iyo kuwa Shabaabkaba. Waxaana arrinkaasi u noqday mid khatarteeda leh oo hadda markaasi warwar weyn ku haya Etoobiya iyo markaasi Puntlandba. Haddaba howlgalkan ayaa waxaa la filayaa marka in maalmaha soo socda uu bilaabmo. Kooxdii huwan tahayd ee Laascaanood fadhidayna waxaa soo dhawaaday baa layidhi cimrigeedii ay markaasi 2 sannadood ayay halkaa ka talinayeen, laakiin geeloo daaqoo daaqoo marka ciin daaqdaa lagu yaabaa baa layidhi. Hadda ayay markaa ciinkii daaqeen baa la leeyahay. Waxaanay Puntland soo rogtay cunaqabatayno markaasi ay sheegtay in aan hadda wax gaadiid ah oo markaa ka socda dhinaca iyo kooxaha Sool Bari fadhiya aanay geli karin Puntland oo ay mamnuuc tahay. Alaabaha ay kala soo degayeen dekeda Boosaaso waxaa la sheegay hadda in xayiraado weyn la saaray oo dirtaba cunaqabatayntii ay u bilaabantay. Dhinaca markaasi Somaliland hore ayaa markaasi jidku uu xidhnaa udhexeeya deegaanada markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo bariga Sool. Marka hadda laba abur ayay galeen ba laleeyahay. Cunaqabatayntaasi ayay hadda Puntlandna kusoo rogtay. Sida oo kalena waxaa taa ku xigi doonta in 2 maalmood meelaha kadib la yaabo in dhirbaaxo weyn oo kooxaha argagixisada ah xididada loogu siibaya layidhi halkaasi laga bilaabi doono. Bal wayna eegi doonaa howlgalkaasi iyo sida uu markaasi uu loo hirgeliyo ama uu u ambaqaado ee midhodhal u noqdo. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.